Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye isweydiinaysaan madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland maxaa waxa weeye hambalyada qayb uga qaadan waayeen. Caawa waa habeen taariikhiya wey, waa habeenaynu in badan sugaynay, waa habeenaynu wakhti badan oo adag aynu soo marnay. Kaloo si gaara ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Puntland oo runtii aanu kala hadhin, oo markii ra'iisul wasaaruhu imaanayey ka kala yimi Mudug, Bari, Nugaal iyo deegaamada Puntland, oo soo dhoweynta qaybta ugu weyn ee lixaad kale ka qaatay, iyo dhammaan wafuuddii la socotay ra'iisul wasaaraha ee tegey magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, ee ahaa xildhibaanno golaha waxa weeye guurtida ama aqalka sare sida loo yaqaan, golaha wasiirada. Bismillaah, alxamdu lilaah, salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn waxaa mahadda koowaad iska leh iyo ta labaad iyo saddexaadba Ilaahay islaamka inaga dhigay, sharafta iyo karaamada inoo sameeyey ayaa mahaddaa iska leh. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK oo caawa ka kala yimi, haddeerna qaar ii muuqdeen West Midland ka socday, oo aan u kala hadhin guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo, Injineer Yaasiin, iyo guddiga waxaa weeye jaaliyadda Khaatumo ee reer UK, guddiyada ama jaaliyadaha kale ee sharafta badan ee halkan ka hadlay ee Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, qunsulkeenna qiimaha badan ee sharafta badan Cabdi Muuse oo ka turjumaya ama mas-uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, haweenkeenna sharafta badan, aqoon-yahanada, safiirada, odayaasha dhaqanka, maamulka waxaa weeye ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, odayaashii ka hadlayey, cuqaal sharaf badan oo halkaa iga muuqda oo cuqaashii soo jireenka ahaa oo Cabi ka mid yahay, oo Goolle ka mid yahay, oo Koore ka mid yahay, Abiyan Koore, Koore Garaase, iyo intaa aan haddeer halkan aan ku xusin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa haddaad tihiin saxaafadda iyo haddaad tihiin aqoon-yahanada kaleba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa Sahalow ay aabbahay saaxiibba ahaayeen oo inoo xidhiidhinayey, iyo fannaaniinta qiimaha badan ee halkaa iga muuqda, ee fannaankan jecelaya Jango, waanu saaxiib gaara nahay, muddana aanan ismaqal, uu ka mid yahay, iyo fannaaniinta kale. Dhammaantiin caawa aan aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa habeen taariikhiya wey, waa habeenaynu in badan sugaynay, waa habeenaynu wakhti badan oo adag aynu soo marnay, waa habeen ninkii joogaana uu farxad ku joogo, ninkii ka maqanna waxa weeye ee Ilaahay u qorin inuu ka soo qayb galaana waxa weeye uu isweydiinayo oo halkaa uu joogo uu ku faraxsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha halkaas sawirkiisu ka muuqdo ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo halkan ka hadlay oo dadkiisii iyo shacabka Soomaaliyeed la hadlay, iyo dhammaan wafuuddii la socotay ra'iisul wasaaraha ee tegey magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, ee ahaa xildhibaanno golaha waxaa weeye guurtida ama aqalka sare sida loo yaqaan, golaha wasiirada, dhammaan shacabweynihii halkaa tegey iyo xukuumaddii Xamar ka soo guurtay, dhammaantood waan u mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen. Anigoo ku hadlaya caawana waxaa weeye mas-uul kaga ah shacabka reer Soomaaliyeed, reer UK.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Hadalkaygu caawa farxad badan baa ku jirtay oo waa emotional baa laga yaaba inaan iska noqdee, mahadnaquun buu noqonayaa. Waayo waxaa weeye waxaynu u mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay in maanta waxa weeye maamulka SSC Khaatumo uu waxa weeye uu noqdo maamul ka mida maamulada federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantood waa u mahad celinayna. Waxaan mahadnaqa ugu horraysiinayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo boqorkii Soomaaliyeed ah, oo waxa weeye aad arkaysay inuu hambalyadii ugu horreeye diray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mahadnaq qiimo badan iyo taageero muujiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiweli Cali Maxamed Gaas oo isaguna waxa weeye mahadnaqaa jeediyey. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Axmed Ciise Cawad. Waxaan u mahad celinayaa musharrixii hore ee waxaa weeye maamulka Puntland ee wasiirka maaliyadda ahaa Xasan Shire Abgaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogtay ee waxaa weeye soo hambalyaysay maamulka SSC Khaatumo. Annaguna waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Puntland oo runtii aanu kala hadhin, oo markii ra'iisul wasaaruhu imaanayey ka kala yimi Mudug, Bari, Nugaal iyo deegaamada Puntland, oo soo dhoweynta qaybta ugu weyn ee lixaad kale ka qaatay, markii dambena gobolka Cayn u gudbay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xafladdii qiimaha badnayd ee ka dhacday dalka Kenya, caasimaddeeda Nairobi, ka soo qayb galay, ee waxaa weeye mas-uuliyiin kala duwan lahayd, ee xildhibaana lahayd, ee waxaa weeye siyaasiyiin waaweynoo hore lahayd. Dhammaantiina waxaan leeyahay idinkana waa idiin mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kaloo u sii mahad celinayaa xafladaha soo socda ee adduunkao dhan waxaa weeye laga dhigi doono ee lagu taageeri doono SSC Khaatumo, dhammaan inta ka soo qaybgeli doonta iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin, Ilahayna khayr haydu siiye. Waxaan marnaba aanan ilaaweyn haweenkeenna sharafta badan ee Soomaaliyeed, kaalinta qiimaha leh ee mugga ah ee miisaanka leh ee ay kaga jiraan in waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ean habeen iyo maalin midna aan ka nasan, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan si gaara mar walba ugu mahad celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay culayska iyo dhibaatadiina saaran Ilaahay haynaga dulqaado. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye isweydiinaysaan madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland maxaa waxa weeye hambalyada qayb uga qaadan waayeen. Iyaguna sida aanu ognahay waxa weeye haddii Alla idmo dhowaan baad war farxadle oo wanaagsan maqli doontaan. Waana taageersan yihiin, waana taageersan yihiin, waxa weeye waana ku faraxsan yihiin. Waxa weeye juhdiga ay geliyeen ee kaga jira reer SSC-na midaannu ilaaweyna maaha, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Muujiyaan taageeradooda ku aadan dowlad goboleedkan cusub ee SSC Khaatumo ee loo walqalay, oo runtii loo baahan yahay in bulshadeennu meelay joogto dal iyo dibadba loo wada walqalo oo loo dabaaldego. Aada iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jaaliyadda tan qiimaha badan leh waxgaradkeeda.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa tallaabo ku dayashada weeyaan, waa tallaabo bogaadin mudan weeye in dadkeenu ay wadaagaan dareenka wanaagsan iyo farxadda sida ay u wadaagayaan dareenka kale ee xanuunka iyo laxawga ah ee dhibaatooyinka dhici karaya inay wadahaye. Inaynu wadaagno farxadda iyo xilliga aynaan faraxsanaynba waa dadaal isku mida oo ka turjumaya in dadkeenu ay ku qoys joogaan.
Oo ay meel marayaan. Mar kale waa idin mahadnaqayaa reer London, aad aad u mahadsantihiin. Mahadnaqaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan si weyn uga mahad celiyo oo ugu mahadnaqo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mudane Xamse Cabdi Barre oo ah isaguna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen meesha maanta aynu joogno sidii lagu soo gaari lahaa, oo runtii ay qaateen go-aan dhiiranaan iyo geesinimo fara badan ku dheehan tahay, iyaga oo u hiirinaya danta guud ee qaranka, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dadka iyo dadweynaha Soomaaliya, iyagoo u hiilinaya go-aanka ay qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana ku bogaadinaya. Waxaana rajaynayaa in reer SSC meel ay joogaanba mahadcelintaa iyo bogaadintaa ay ila wadaagaan oo iyaguna ay halkooda uga mahadcelin doonaan sida caawa ka muuqata xafladiina. In wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay yimaadaan Laascaanood, ay yimaadaan SSC Khaatumo, inuu noqdo ra-iisul wasaaruhu mas-uulkii ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee booqday magaalada iyo deegaanadatan, runtii taas waxay ahayd dhacdo aada iyo aad iskeeda iyo horhaynteeda u leh. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hogaaminayay oo yimid wafdi ballaaran oo ka kooban dhowr boqol oo qof buu hogaaminayay. Waxaa ku jiray inta badan wasiiradii ugu muhiimsanaa xukuumadda federaalka ah, xildhibaanadii labada aqal ee baarlamanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil. Runtii wafdigaa ballaaran inay halkan yimaadaan waxay uga dhignay dadka deegaanka ah waa cusub oo u beriyey, waxay uga dhignayd Soomaaliya waa cusub oo u beriyey, waxay uga dhignayd inta midnimada jecel waa cusub oo u beriyey. Go-aanka uu soo qaatay ra-iisul wasaaraha uu ku wareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii go-aan taariikhiya weeye. Caqabado fara badan baa horyaallay, duruufo adag bay ka soo gudbeen oo ay ku qaateen go-aanka ah in wafdigu Laascaanood tago, wixii laga qabtay iyo maamulka dhismihiisii iyo dhamaystirkiisiina inay qayb ka ahaadaan. Runtii waxa weeyaan duruuf adag bay ugu bareereen, cadaadisyo fara badan bay ugu bareereen, waxaana waxay u sameeyeen jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, gooni-goosatada Soomaalidu waxay ka shaqaynayaan in Soomaaliya la kala gooyo. Si Soomaaliya uga baaqato kala goynta iyo mashruucaasna u fashilmo, baa xukuumaddu waxay qaadatay in Sool iyo Sanaag laga dhisay state la aqoonsan yahay, xubinka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, taasoo suuro gelinaysa in ay meesha ka baxdo dadaalada loogu jiro in Soomaaliya la kala gooyo ama qabiilkan galbeedka waqooyi galbeedka Soomaaliya degan loo aqoonsado dowladaan jirin. Arrinkaasi runtii waa arrin wax weyn ka tari doona midnimada Soomaaliya, waa arrin wax weyn ka tari doona in dadka reer SSC Khaatumo ay door ku yeeshaan dowladiska Soomaaliyeed oo in muddo aynu ka maqnayn. Arrimahaas waxay inuu kalifayaan ama inoo horseedayaan inaynu inaguna maankeenna iyo fekerkeenna iyo dhaqankeennaba aynu horu marino dowlad goboleed aynu gaarnay. Dowlad goboleedka mas-uuliyad uu leeyahay, waajibaadna waa leeyahay, xuquuqna waa leeyahay. Inaynu ka dhabayno, inaynu kaalinta ahayn, inaynu u qaranno, inaynu wax qabsan karno, dalkeennuna tashan karayaan. Waxaan u mahad celinayaa kumanaankii wiilasha iyo gabdhaha ahaa ee halganka inoo bilaabay, inoo horseeday kacdoonkii buluugga ahaa, hogaamiyey ee horaan qaaday halgankii aynu ku xoraynay deegaanadeenna, oo la-aantood haddii ayan jir lahayn iyagu guulaha aynu maanta gaadhnay ayna marnaba gaadhneen. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii.